Mar haddii ay iminka ay shubtay 25%-kii looga lahaa ee lagu dooranayay, ina komishinka qaranku ay leeyihiin waxaa noo haray 75-kii, marka boqolkaaba 75 ka hadhay ay soo gaadhaan, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in loo qabtaa, maxaa ahaydaan, xilligii ay dhacaysay doorashada golaha deegaanku. Waxaana ka codsanaynaa inaan mar dambe dib aan loo dhigin. Haddii mar dambe dib loosii dhigo, horumarka magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaa ahaydaan heer ha ahaadaan darajadooda A iyo B iyo C iyo D, waxay ku iman karta dib u dhac. Raggana kursiga way kusii dheeraysan karayaan, hantidii dadka meesha taalayna dee waa lagu burbursan karaa oo waa lagu dhamayn karaa. Maalmihii dhaweetay magaalada Boorama waxay ka taagnaa waa la iska arkay, la luusgaraystay hantidaas, maxaa yeedaanay ilaa ay xukuumaddii dhexe ay soo faragelisay. Taasna waa nasiib darro, dad cashuuro laga ururinayo oo laga qaadayo oo ahayd in caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda, waxaasoo dhan lagu ilaaliyo, in haddana hantidoodii lasoo ururinayay dib loo qaato. Waxaaba ka daran taas in jidad waaweyn ee magaalada Boorama ay lahayd qaarkood la dhiso, taasna ciddii dan yarta ahayd la yidhaahdo waa dariiq, cidda maxaa heedaanay la yidhaahdo shaar cad bay leedahay ama magac bay leedahayna loo daayo oo ay dhistaan. Waana nasiib darro usoo hoyatay maxaa heedaanay golaha deegaanka. Waxaanan u malaynayaa inaynan hoosba u eegin mas-uuliyadoodu waxa ay tahay iyo mas-uuliyadoodu waxa saaran waxay tahay, right-ka maxaa duties-ka, waajibaadka saaran iyo xaqa lagu leeyahay waxay tahay inaynan kala garanayn. Marka waa dad meesha la iska geeyo oo la yidhi iga geeye, taasna waa nasiib darro. Waxaana rajaynayaa inaa maxaa heedaanay golayaasha cusub ee soo bixi doona ay noqdaan kuwa kuwan taya dhaamo, aynay noqon iga geeye ee noqda dad dadka waa u shaqeeya ee laakiinse aanana ka shaqeyn. Waxaana leeyahay waqtigooga ha lasoo dedejiyo. Waana la arkayaa muddada intaa leeg iyo waxa ay qabteen, muddada intaa leeg iyo waxa ay qabteen. Ilaa iminka magaalada haddaad eegtid ama maxaa toblinkayga haddaad eegtid, waxaad moodaa magaalada Boorama inay tahay magaalada isku rarana oo jidadka yihiin 10 mitir, 9 mitir, halka ay ka wanaayeen 15 15 ka ahaayeen. Waxaana mas-uuliyadda iska leh maamulka degmada iyo joomitradooda iska leh, maamulka degmada iyo joomitiradooda oo ka eega dantii dadweynaha ee public interest ka hadlaya oo waxay uga hadli lahaayeen ka eegaya dana gaar ahaaneed oo ah jeebkayga may buuxisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mixile Cilmi Mixile, waxaan doonaya inaan caawa maanta ka hadlo doorashada golaha deegaanka iyo siday cadaalad darro ku tahay ama siday mataqaanaa dadka uga shaqeeyeen. Horta doorashada golaha deegaanka dib bay u dhacdo, waa la iska ogyahay, laakiin sababaha dib u dhacday waxa weeye dhinaca dhaqaalaha, in lacagtii lagu bixinaa aan loo haynin, ama mayane in dowladdu ay ka beemeereyso xisbiyada faraha badan leh iyo sidii waddanka mataqaanaa ay u qasi lahaayeen. Waayo xisbiyadu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa maalintaa doorashadu inay wareer gasho oo in laga bixi waayo mataqaanaaye sidii loo kala saari lahaa dadkan ku jira golaha deegaanka. Laakiin anigu fikir ahaan waxaan leeyahay golaha deegaanka waa in hore loo qabtaa, waa in odayaasha fadhiya laga qaadaa xilka hayaan ama meesha ay fadhiyaan laga qaadaa, waa in maxaanku idhaahdaay lagu bedelaa dad aqoon-yahanina oo da'yar la geeyaa markaa maxaa ku dhahay meesha, si waddanku horumar u gaadho ama loo hagaajiyo waxaan loo yaqaano infrastructure-ka, waddooyinka in laga shaqeeyo. Taana wax ka shaqeyn kara waa in la geeyo uun dad aqoon u leh maxaan ku dhahdaayey golaha deegaanka ama mataqaanaa dowladaha aqoon u leh. In laga saaro mataqaana odayaal dhaqameed baa jooga hadda golaha deegaanka, in dadka odayaal dhaqameedka laga saaro ama la geeyo dad kaloo cusub oo maxaan ku idhahdayey maskax furan leh ama mataqaanaa maskax furan leh. Dhinaca kale haddaan ka noqono komishinka doorashooyinku, ilaa hadda waxyaabaha isku hayaan waxa weeyaan in lagu galo lambar iyo in lagu galo calaamad ayay leeyihiin. Sida uu sheegay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka, wuxuu leeyahay waxaa fiican in lagu galo lambaraan, laakiin oo taas waxay ka dhibirbilayeen dhinaca kharashkana ka yar. Laakiin waxaa diidaya maxaan ku dhahdaa qolooyin kale oo waxay leeyihiin waa in lagu galaa calaamado sida guurtiga oo kale. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta magacaygu waa Cumar Micaad Caynaan. Waxaan ahay nin u dhashay gobolka Awdal. Kolley haddii aan ka hadlo fikirkayga aan ka dhiibto golaha deegaanka ee iminka waqtigiisu dhammaaday ama uu aadka u dhaafay iyo mushkiladaha ka taagan, run ahaantii kolley aan waxaan qabaa fikir ahaan way ka daran yihiin ama way ka xun yihiin hadhaagaa meesha ku hadhay xukuumadaha isbedelay ayaan odhan karaa anu fikirkayga. Marka waxaa aad u fiicnaan lahayd run ahaantii in lasoo dedejiyo maxaa yadaanay waqtigooda, mar haddii aan la kala dirin, in lasoo dedejiyo doorashooyinka golaha deegaanka Si waqtigaa uu tegey ee dhammaaday ay isku raacsadaan. Waayo waxaan qabaa iyagoo aaminsan inay tegi doonaan, ya inay ku hayaan meelaha ay ka tirsan yihiin sida gobolka Awdal oo kale, yani mushkilado aad u fara badan way ka mid yihiin. Waa tegaysaani, ya waxba ha u qaban karo dalka. Waad arkaysaa iminka Boorama dhibta ka taagan, in waddooyinkii ay ka wada dhisan yihiin, waxyaabo in dadku ay diideen ama ay yani ogolaan waayeen lacag in laga qaado. Sababta keentayna wax kale ma aha, waxa keenay waqtigaa dhaafay iyo waxqabad la'aan ragaadsatay dowladda hoose, ya oo ay meesha u joogaan. Marka anu fikir ahaan amar ahaan waxaan qabaa in lasoo dedejiyo golaha deegaanka si isbedel u dhaco, waayo halka dowladda hoose waxaan aaminsanahay inay tahay meesha laga hago gobolka ama meesha ay ka bilaabanto dowladnimo asal ba inay tahay, ya sidaa la ajligeed dee waa in isbeddel la sameeyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdikariin Xasan Ibraahim, kuna magac dheer Kirfaar, waxaan jeclahay inaan ka hadlo doorashadan qabsoomila ee golaha deegaanka. Horta dee waxaan u arkaa in xukuumaddii fadhiid noqotay, hawshii qaban karin oo mar dhaqaale xumo ku marmarsiyoonayso, iyo qolooyinkii dowladaha hoose noo joogo oo oday dhaqameedyo iyo kuwa howla wadeena ahayn oo meesha hore u fadhiyey, xukuumadihii horena fadhiid ka dhigay, tanna fadhiid ka dhigay. Waqtigoogiina uu dhammaaday. Inay xukuumaddii hore ay qabatay ahayd doorashadooda, laakiin sababtoo haddana duruufo badan awgeed way qabsoomi weyday. Waxa markaa dowladaha hoosena waxay xudun yihiin degmada. Markaa maanta degmada Boorama markaad eegto golaheeda deegaanka iyo howlaha loogu talagalay in ka qabsoomaan, inay aada fadhiid uga dhigaan mataqaanaa. Markaa waxay meesha ka qabanayaan ma garanayna, maadaama uu waqtigooda dhammaaday. Xukuumaddu waxaan jecelnahay inay dedejiso, maadaama ay nimankan waqtigooga dhaceen, ana loogu talagalay dad howlwadeenaa in lasoo doorto. Markaa haddii ay dhaqaalo raadiyaan inay u helaan waa laga yaabaa, laakiinse iyadoo xukuumadduna isku howlay oo ka seexatay inay qabato golaha deegaanka.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Xasan Warsame, halkan waxaan ka taageerayaa golaha deegaanka. Waxaana rabaa inuuna doorasho dhicin oo dib loo sii dhigo, kuwii hore hay sii hayaan taas, iyadoo ah aan ku taageersanahay kuwo maanta dee inoo bilaabaya oo kow kow inooga soo bilaabo aan waxba haynin, haddana ay dib inoo sii dhigaan oo dhaqaalaheeni dib usii ridaan. Ya aniga ilama qurux badna. Waxaase ila haboon inaa kuwii hore ee dee siyaagna ama wax ka qabsadaan ama iyna wax ka qabsane, kuwii hore laynoogu daayo. Kuwan imikana de had iyo jeer waxay u badan yihiin iminka kuwani waa doorashooyinka galayna dhallinyaray u badan yihiin. Aanu dhallinyaradana dee khalkhal mooyaane iyo ree hebel iyo ree hebele maanta wax alla waxay noo soo kordhin karaan maanta ma jirto. Odayaasha waxgaradka ina ree hebel iyo ree hebel midna aynagu taageerayn ee maanta iyagu wax walba garanaya, waxay kusoo socday iyo wixii kasii dhacayaba ayaan anugu maanta ku daynayaa musalo.